Madaxweyne Aadan Cabdullahi Cusmaan inuu yahay madaxweyne ku dayasho mudan, taariikhda Soomaaliya iyo Afrikana galay, waa ka wada dhergana. Waxaan la yaabanahay munaasabadda tan, wakhtiga ay timid iyo afkaar ku jirta aqoon-yahano fara badan, kuwa hore iyo kuwa dhallinyaraha oo Soomaaliya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ka tarjumaan rabaa. Mudan madaxweyne, 28-kii bishii hore May ayaa waraysi wasaaradda warfaafintu iga dalabtay ayaan telefishinka qaranka fadhiistay oon waxyaabo badan oo taariikhda Soomaaliyeed iftiiminayay, ha ahaadaana caqabado hadda jira, kuwa hore uu jiri jiray, guulo hore iyo kuwa haddaba jira. Arrimahaas anoo layga warsanayay ayaa waxaa ii soo baxday, war dowladda yaan la dhibin, ha shaqaysay anoo dhahaya, ayaa waxaa ii soo baxday inaan idhaahdo madaxda qaranka ee kuraasta ku fadhidana waxaa laga rabaa inay madaxdii hore ee dalkan midba meel ka soo hogaamiyey xusaan oo la xiriiriyo oo taariikhdooda la baro jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka oon wax badan laga barin. Waxa aan ka fikirayana waxay aheeday munaasabadda caawa aan joogno kale in raggii dalkan soo hogaamiyey, kuwii u soo halgamay, gabdhihii odayaasha u dhintay, u naafoobay, in la xusuusiyo inay halgan ku baaba'een dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka. Waxaa kulmiyey marka waa dareen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku jira in la baro dadka iyo dhallinyarada ah. Caawa wiil dhalinyaro halka ku hadlayay ayaa sheegay inaan wax ka baranaan rabnaa madaxweynihii ugu horreeyay qaran Soomaalida oo xora, taariikh dhigay in lagu dayda ay tahay, Afrika ka dhigay taariikh, sida aad maqlayseen inta suugaanta iyo taariikhda lagu sheegayna ee lagu barto oo buugi ka qoran tahay, iyo qorayaasha buugta ee soo bandhigana waa uga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, arrintan waa kaaga mahad celinaynaa inaad caawa nagala soo qayb gasho. Waxayna muujinaysaa madaxda qaranku inay diyaar u tahay inay madaxdii ka horreysay xusto oo xusuusato oo xurmayso. Sababtuna u caddahayo, mas-uul kastahay wuxuu rabaa markuu ama shaqada ka tago ama markuu geeriyoodo in la xurmeeyo, la xusow rabaa. Waa cashar marka la siinayo jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka. Aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku soo aaday geeridiisii iyadoo dalka dowladu ka jirto. Haddayna jiri lahaynna xurmadii iyo maamuskii iyo sharafkii iyo karaamadii lagu aasay ma heleen. Ilaahay mahadiis bay ahayd iyadoo dowlad federaal oo kumeel gaara oo yaroo tacbaana aan wadno oo Muqdisho ku timida, sidaad ogtihiin, ayuu ku soo hagaagay. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay hor fadhiyaan xukuumaddii aan hogaaminaya waagaas, wasiiradeedii in badana magaalada joogta, laakiin caawa waxaan u jeedaa Saalim Xaaji Caliyow iyo Cali Jangeli iyo Doctor Dufle, waryaa kaloo jooga doobin, iyo Ismaan Libaax, wasiir ku-xigeenna waan filaya waagaas. Ilaaha haleeshiisiyey inuu wakhtigaas geeriyoodo ee uu helo maamuskii iyo xurmadii lagu aasay oo taariikhda ku jira. Golihii wuxuu geeriyooda maalin Jimco ah Nairobi, oon ku ogeynay, kuna maamulaynay, kuna taageeraynay. Sabtigii shir aan caadi ahayn baan golaha wasiirada ugu yeeray. Shirkaas ayaana lagu go'aamiyey in Aadan Cadde International Airport la bixiyo. Waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaare xigeen uu ahaa Saalim Wasiire inuu guddigii hogaamiyey barnaamijkaas, isaga iyo wasiir Cali Jingeli ay kamid ahaayeen. Maalinta Axadda aheedoo Jimcaha ka dambeysay waxaan safar u ahay Beledweyne oon maamulka dhisayn. Waxaa laygula taliyay inaan tirtiro safarkaas oo tacsida u diyaar garowno. Waxaan idhi in tacsida aaska diyaarisay iyo in shaqada aadda waa dhannahay. Waxaaba igu soo dhacday, Allaha u naxariistay Aadan Cadde inuu ka soo jeeday gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan safar ka aado ee u tacsiyey bal horta shacabkii iyo ummaddii joogta Hiiraan Meeshii uu ka soo jeedo aad bay marka ii saameynaysaa caawa munaasabadan quruxda badan. Ciddii fikirtay hal abuurkana waa uga mahad celinaya, waana afkaar ummaddu wada qabto. Madaxweynihii qaranka ayaa caawa yimid, haddayna ahayn wax munaasabana ma yimaadeen. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh baa qormaysa. Gabayadii iyo waxay ku jirtay halkeer iyo suugaantii lagu duceynayay. Ilaahay ha noo wada aqbalo. Waqti badan ma raba inaan qaado, caawa waa xamaasadaysnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay laba qodob, madaxweyne. Qodobka koowaad ee sida aad u sharaftay ayaa loo wada sharfayaa dalkan madaxdii soo martay oo dhan. Waxaa halka ka hadlay Injineer Cabdulqaadir Aadan Cadde. Waxaan rajaynayaa Doctor Siciidna waa jooga ya wiilal madaxweyneyaala. Marka caawa meesha madaxweyne joogo, waxaan u jeedaa Diiriye Maxamed Siyaad Barre halkaa fadhiya. Taariikhdu marka waa isdhalaysaa. Intii dalkan soo hogaamisana mid walba maalinkiisa la xurmaynaya. Sharafkii iyo karaamadii ka bilowday aaskii madaxweyne Aadan Cadde ee Muqdisho iyo dowladihii isbebedelayey waad xasuusataan. Waxaa xigay, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaanka hayo. Sharafkii lagu aasay, lagu habmaamusana waa xasuusanaa kulligan, goobjoogaan ahaa. Waxaa ka dambeeyaan filayaa Maxamed Cali Samatar, Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxay la kulmeen qaran u dhisan oo shacabkii dowladdii u diyaarsan yihiin. Markaasaa habmaamuskay lahaa in la siiyey. Waxaa u dambeeya maanta, Allaha u naxariistay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. 4 maalmood ka hor uu Nairobi gala hadlaya, u dhahaya ama Khamiis imaad ama Jimco, munaasabadaanuna ii wacay. Ma qornayn caawa inuu halka waayo aragnimadiisii iyo taariikhda uu ka yaqaano madaxweyne Aadan Cadde uuna sii yahay, laakiin Ilaahay ayaa dalbaday. Allah u naxariisto. Mudane madaxweyne, aniga guddigani intay la soo xiriireen waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaareyaashii hore dalka meel kastay joogaan ku casuumaa la yidhi, magaceena adoo ku hadlaya. Waan wada gaarsiiyey, mid aanan la hadlin ma jiro intii ra-iisul wasaare dalkan soo martay. Meelo kala duwanay joogeen, waa u sheega fariintan. Fariintan waxaan u gudbinaya ama la iga dalbana waxay aheeday mid kastoo iyaga ka mid a, ama madaxweyne hore ha ahaado, ama ra-iisul wasaare hore, ama ha ahaado guddoomiye baarlamaan, ama xil kastoo qarankan sharaf iyo karaamo ku leh, ama taliyaal ciidan ha ahaadaano, xurmay rabaan hadday dhintaan inay soo sharfaan munaasabadaana la rabay. Laakiin nasiib darro waa wada cudur daarteen oo waxay igu yidhaahdeen adaa nagaga filane naga gaarsii. Bal horta waa idiin soo gudbinaya salaantoodii iyo inay raalli ka ahayn, laakiin ay baaqdeen.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.